Wararka aynu ka helayno gudaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in hawshii caadigeed ee dekedda ka socotay ay hakad gashay kadib markii shalayta halkaas uu ku soo xirtay markab dagaal oo ay leedahay dowladda Turkiga. Markabkan oo lagu magacaabo TCG Sancaktar ayna ku howlgalaan ciidamada badda Turkiga ayaa la sheegayaa inuu wado saanad militari oo loogu talagalay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid ah shaqaalaha dekedda oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in haatan ay socoto dejinta saanadda saaran markabkaasi, taas oo sababtay in si ku meel gaar ah loo hakiyo dhaqdhaqaaqii ganacsi ee caadiga ah ee ka socday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Shaqaaluhu wuxuu intaasi ku daray in amniga dekedda si weyn loo adkeeyey, isla markaana aan loo oggolayn in maraakiibta kale ay si buuxda u shaqeeyaan inta ay socoto dejinta saanadaasi. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ama dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan arrintan. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeysay si weyn u kordhisay taageerada ay siinayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, tababarka ciidanka iyo qalabaynta, iyadoo markabkan loo arko mid qayb ka ah taageeradaasi. Saalax Maxamed, Marka FM, Muqdisho.